Dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yidhaahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay.
Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhaha Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad.
Baaritaano ayaa lagu bilaabay ceelkii markaasi looga shakisanaa inay ku aarsan tahay marxuumad Ikraan Tahliil iyo raadkii lagu hadla galay taliya Qoslaaye iyo xogtii uu shaaciyey gacan ku-dhiigle Maxamed Cabdi Qone. Waxaana soo baxay xogo yaab leh oo ku saabsan in ceelkii la dumiyey ama la qarxiyey. Barnaamijkana ayaad ku daawan doontaan xogta yaabka leh iyo ehelada Ikraan Tahliil oo xilligan weerarkii ugu cuslaa ku qaaday markaasi dowladda, iyagoo sheegeen in tuunka laga qabay darteed ay markaasi ceelkan u burburiyeen. Barnaamijkana ayaad ku daawan doontaan, balse intaan u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, sina share gareeya si bulshooyinta Soomaaliyeed oo waraysigani u gaaro, maadaama xilligan tuhun weyn uu markaasi ku jiro. Waraysigana sidoo kale markaasi la shaaciyey xilli saacado ka hor ama maalmo ka hor lagu shaaciyey miidiyaha in gabar ay ku dhacday ceelka, oo sida uu sheegay dambiile Maxamed Cabdi Qoone oo ka mid ah ragga ku eedeysan dilka marxuum ganacsade Abuukar, oo markaasi halkan la keenay si loogu qariyo ama loogu dugo. Waa ceelka jacaylka ah. Haynu wada dhegaysanno xaaladda rasmiga ee xilligan ceelka ka taagan iyo dhacdooyin yaab leh oo xilligan ka soo baxaya ceelka, xilli ehlada marxuumad Ikraan Tahliil ay shaaciyeen in lafihii Ikraan Tahliil ay soo saari doonaan, dowladdana horgeyn doonaan, adduun weynahana ay la kaashan doonaan, maadaama xilligan guud ahaanba la burburiyey lana qarxiyey ceelkii sababo la xiriira in aan la baarin ama xog laga ogaan marxuumadda Ikraan Tahliil cidda sida rasmiga u dishay.
Walaalow, waxaan nahay ehelkii Ikraan Tahliil. Godkii markii aan tagnay oo aan waraysigii dhegaysanay taliyo Qoslaaye, waxaa noo soo baxay waxyaabo badan iyo sidoo kale in gabadhinadii lagu riday godkaasi, isla markaana ay ka dambeeyeen Mahad Salaad iyo Mahad Karate iyo raggii waxaa weye gabadhanadii kiiska uu Fahad Yaasiin waxaa weye ku eedeynayey. Waxaana noo caddaatay oo xaqiiq noo noqotay in gabadhanadii ay halkaasi la geliyey, kadibna lagu qarxiyey. Markii aan maanta godkii tagnana arrin mucjiso leh ayaan ku aragnay. Waxaana halkaasi aad ka dareemi kartaa in boqolaal qof oo waxaa waaye dowladdu ay dishay halkaasi la geliyey. Waxaana noo caddaatay arrintaasi mucjisada leh marka godkii aan ku aragnay iyo indhaxumada meeshaas godkaasi kaaga muuqanaysa in gabadhinadii aysan halkaasi waxaa weye meelaan ahayn aysan ku jirin, halkaana la geliyey, islamarkaana halkaa lagu duugay.
Walaal, godka ma tagteen idinku oo macnaha baaritaano ma samayseen?
Godkii waa tagnay, baaritaano ayaan samaynay, askar ayaa nala socotay. Godkii mar alle markii aan tagnana waxaa waaye waxaan xaqiijinay ama noo caddaatay arrintii Fahad Yaasiin sheegayey. Waxaana xaqiiq noo noqotay in dowladdu qof kasta oy disho ay halkaasi gelido, islamarkaana halkaasi lagu duugo.
Okay, marka godka gudihiisa ma baadheen? Maxaad ku aragteen godka? Macnaha hadda warar soo baxay waxaa sheegaya in godkii waxyaala arrimo kale lagu arkay.
Arrinta mucjisada leh oo godka aan ku aragna waxay tahay lafa bila'aadan ayaa godkii ku aragnay, oo laf shansho ahoo bila'aadan ah oo godkii mar alla markii godkii la qofay ayay bulka soo tiri. Sidoo kale madaxa qofeed ayaan meeshii ku aragnay oo waxaa weeye halkaasi ku qalalay. Hadda meeshaas dad badan baa ku jira, lafa badan aan ku aragnay. Lafahaasi ayaa noo cadaynaya in dad badan oo dowladdu ay dishay ee halkaasi ku qaran jirtay, islamarkaana ay halkaas la geli jiray.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in godkiiba la qarxiyey oo mataqaanayay si baaritaan kale aan loo gelin? Maxaa ka jira wararkaas aan soo gaarin?
Godka waa la qarxiyey, godki waa la qarxiyey, godkii degaandigtaa laga dhigay. Balse godkii markii degaandigta laga dhigay, anagu si fiican ayaan usii qodnay oo waxaa badeella iyo balaayo oo dhan ayaan ku qodnay godkii, salkiisa hoose ayaana kasal gaarnay. Sidaasi ayaana noo sahashay inaan ku ogaano lafaha meesha ku jirtaan, aan soo saarno, islamarkaana ay noo xaqiiqdoodo in gabadhinadii ay halkaasi ku jirto. Maalin iyo hamiinna ma daynayno. Fahad Yaasiin arrinka uu noo sheegayo waa uu noo xaqiiqoobay. Mahad Salaad ayaana ka dambeeya oo Shabaab la shaqaysta, islamarkaana halkaasi geliyey gabadhinadii. Halkaana gabadhinadii meel ahayn kuma jirto, mana day doono, maalin iyo habeenna ma day doono. Asaga ayaana kula xisaabtami doonaa Mahad Karate iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo nimankan kale uu ku jira meesha oo dowladda oo nimankan Al-Shabaab la shaqaysta. Halkaas ayayna gabadhanadii ku jirtaa, lafahaasuna gabadhinadii looma dhaafin. Dad badan oo dowladda dushana halkaas ayay ku jirtaa, godkana waa la qarxiyey.
Okay, marka godka xilligee la qarxiyey? Ilaa waraysigu hadeer uu ahaa, idinkana maalmahan baad bilowdeen inaad mataqaanaa godkii baaritaan ku samaysaan. Waraysigana hadda 3 beri ama 2 beri camal laga joogaa. Godka xilligee la qarxiyey? Ma xilli maalina mise xilli habeen ah?
Godka xilli hamiinaha la qarxiyey. Habeen xilli waana dareemi kartaa god asagoo keligiis meel isaga yaalay.
Oo inta qarax loo soo qaatay god keligiis qarax lala beegsaday, waa dareemi kartaa ujeedada loogala socdo. Iyo sidoo kale baaritaan dheeriya ayay diidan yihiin inay halkaasi waxaa weeye laga helo oo dad badan ay halkaasi geliyeen laga soo bixiyo, maadaama ay ogaayeen inuu fashilmi doono godkan in dad badan la geliyey. Sidaas darteed ayayna godka si qaraxaasi barsinool ahaan ah ula beegsadeen, sidaas ayayna godka ku qarxiyeen.
Si wanaagsan. Mahad Salaad iyo Alcadaala xilligii Fahad Yaasiin kumaysan jirin dowladda, mataqaana Ikraan xilliga la waayo kumaysan jirin dowladda. Marka sidee ku dhici kadha in Mahad Salaad iyo Alcadaalo aan dowladda ku jirin ay gabadha bartilmaameysadaan oo ay gabadha dilaan? Macnaha sidee ku dhici kartaa?
Fahad Yaasiin sida uu sheegay, nimankan waxay ahay niman xildhibaano ah iyo sidoo kale wasiiro ah, dowladduna lama aysan xisaabtami karin. Sidaasi darteed ayayna wax kasta u qarribeen oo Mahad Salaad iyo Alcadaala waxaa waaye ay iskula tashteen, oo dowladdana waxaa waaye ay sidoo kale ay waxaa weye halkaasi uga dhuwaalaysanayeen oo ay ka dhuwanayeen. Gabadhanadiina sidaasi ayay ku heleen oo ay godka halkaasi ayay kula rideen. Naclad Allah ku rideen.
Okay, hadda maxaa idiin qorshaysan maadaama godkii inta tagteen oo baaritaano ku samaysa aragtaan godkii in la qarxiyey? Mahad Salaadii xilligan iyo Alcadaala waa rag dowladda ugu jirta, awood xilligan kule dowladda Soomaaliya awood kule, mataqaanaaye qabaa'il ahaan tallaabo mayaa idiin qorshaysan inaad qaadaan mise inaad halkaas uga hartaan maadaama
Ballan iyo axdi waxaan ku qaadnaa lafihii aan meeshaasi ka soo saarnay inaan horkeenno dowladda, islamarkaana dadka cadaaladda u shaqeeya aanu horkeenno lafihii, islamarkaana lafihii inta jawaan kasoo buuxino, iyo sidoo kale cadaymihii cadaynaya inaan godkaasi ka soo saarnay inaan dowladda horkeenno, islamarkaana aan nidhaahno waryaa islaaney oo adduunyada Ilaahay iyo caalamka aan tusno in lafahaasi iyo sidoo kale gabadhanadii halkaasi lagu riday dad badan oo dowladdu ay leeday oo waxaa weeye qarsoonoo la waayey oo Ikraan Tahliil ay waxaa weeye ay u tahay mataqaanaa isheeg tusaale ama ay horyaal u tahay aanu horkeenno, oo lafihii iyo sidoo kale cadaymo badan aanu horkeenno social media iyo sidoo kale dadka islaamka ee wax nooga qaban kara cadaaladda noo raadi kara.
Waxaa jirta inaad tallaabo kala qaadi kartaan qabiil ahaan, ama laga yaaba inaad aarsataan ama mataqaanaa aad falal kale samaysaan?
Gaal Jecel haddaan nahay, waxaan go'aan ku gaarnay islamarkaana aanu ku go'aansanay oo ku tashanay oo aanu ku shirnay in aanu dowladda xataa weerar ku qaadno haddii aan cadaalad ay dowladdu noo sameyn weydo, islamarkaana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadka arrintan qaabilsan ay waxyaabo noo keeni waayaan, waxaa weeye cadaalad ah markii aan horkeena cadaymaha ay nimankaasi wax nooga qaban waayaan, oo sidoo kale sida taliya Qoslaay Mahad Salaad ay cadaaladda hor keeni waayaan. Ballan iyo axdi waxaan ku qaadnay inaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda aanu xataa weerar kusoo qaadno, oo aanu xilligan xataa halkan ka cadaynaynaa haddii uu madaxweynuhu cadaalad noo diido.
Aniga dowladdii waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub waa timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yidhaahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane aniga.